Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariyay iskuna soo dubrida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Waaya, Bedri Muuse Faarax, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hey.
Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa dawadan ina hor taalla.
Dawada laftirkeeda.
waa Kareemkii muruqyada iyo dhabar xanuunka iyo arrimahaas oo la marin
Dhabar xanuunka, arrimahaas oo dhan.
Marka adresskana halkaasaad kala xidhi doontaan. Haddii Ilahay kuu reeyahay, taas waa taa. Waa Safa.
Safa.
Beauty baa la dhahaa.
Safa Beauty.
Waayahay, waxaan raacin doonaa waniga hore sheegnay in 24-kii bisha uu bilaabmay canshuur celinta ay bilaabantay. Laga bilaabo 24-kii waxaad celin karaysaa canshuurtii ama canshuur sanadeedkii.
Ama tax returnkii.
Waxaad la xiriirsaan Cabdirashiid Mahare oo ah khabiir isagu dhinaca canshuuraha aad u yaqaan, ood kala tashan kartid xataa IRS haddii aad isqabsataan in murankiina uu soo dhex galo oo wax ka qabto.
Aad iyo aad. Cabdirashiid.
Isagana halkaa ayaad kala xidhiiri doontaan haddii Eebbaha awoodda lagu yeesho. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Allahumma salli.
Alxamdulilah, waxaan leenahay mar kale asalaamullahi calaykum khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa ama ina daawanaysa labadaba.
naga daawanaysa
Qaar baa ina dhegeysta dadka, qaarna ina daawadaan.
qaar way dhegeystaan,
Marka labadaba waynu ku darnaa.
Aad iyo
Ninku masalan haddii uu aragga naafo ka yahay, Wuuna dhegeysanaya dee, inama daawanaya.
Una dhegeystaa. Aad iyo aad.
Laakiin haddii indhihiisu ay fiican yihiin, Taas wuuna daawan karaya.
Waa isagu waa toos.
Ninkii aan internet haysan inama daawan karo, inamana Dhegeysan karo.
Lama daawan karo, dhegeysan karo. Aad baa mahadsantiin. Hay.
Waaye, kaftan ka bilaabi doonaa siyaasadda.
Waa sax.
Bismillah. Marka horta waxaan ka bilaabi doonaa shirka culimada ee Muqdisho ee haatan lasoo afjaray oo 4 maalmood socday.
4 maalmood waa shireen culimadii.
Madaxweynaha ayaa u yeedhay oo casumay. Madaxtooyada odayaashii la geeyey. Dabeetana waa la shiray.
Hay, waa laisugu yimi meesha.
Sorry, intayna horta barnaamijkeena gudagelin, dadka Maraykan jooga, special gobolkeena, ayaynu halkan fariin ugu gudbinaynaa. Waa dadka waaweyn inta badan aan afka Ingiriiska telefishinada Maraykanka daawan ama aan fahmin.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegi doonaa in hawadu ay aada u qaboobaan doonto oo minus aada la geli doono laga bilaabo maanta oo Sabti aynu hadlayno ilaa Sabtida dambe.
maalmaha Waa 8 cishe.
Marka qabow iyo dabayl
Isugu jiraa.
Indhaha kaa rida oo kaa gariirisa.
Ayaa ku jirta.
Qabowga waa qabowgii lafaha gelayay. Marka qofkii dibadda usoo baxaya ee hawli waa inuu dhar adag ilaa gacmaha, ilaa lugaha, ilaa meel walba, ilaa qoorta, ilaa madaxa.
Aad iyo aad. Usoo xidhaa.
Intaa waxaan u sheegnaa dadka inta badan waayeelka ah ee barnaamijkeenana ku taxan inay ogaadaan from Sabtidan ilaa Sabtida dambe in hawadu ay qabobaan doonto.
waa 8 cisho
Wallahu aclam.
Ilaahay baa og.
Waayahay, shirka culimadan ku noqona.
Hay, dib noogu celi.
Shirka culimada dad baa la casumay. Dad selected oo dad gaara ayaa ku jira.
ayaa la soo Aad iyo aad.
Dad caadigina waa ka qayb galeen, laakiin dad wadamo kale loo diray tigidho oo yimid baa jira. Culimadu way fara badan tahay.
Aad iyo aad.
Salafiya iyo suufiya labadaba waa la isugu yimid.
Aad iyo aad.
Dad kala aragti fog ayay culimadu ahaayeen muddo dheer, oo qoladan suufiyada ayay farta ku fiiqi jireen oo dagaal baa dhex mari jiray, miidiyaha laga arki jiray oo qolada kale saasay ka sheegi jirteen oo al-itixaad baa tihiin iyo salafiyaa tihiin iyo ictisaam baa tihiin iyo howlahaas.
Waa iska bunaysataan iyo waxba yidhahdeen.
Wadaadaduna sideedaba culimadu saameyn weyn bay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ka socota. Oo iminka dadka gaardiyaya ee maamulaya Soomaaliya iyagana waxaa loo yaqaanaa Dami Jadiid. Waa group.
Waa group kale.
Soomaalida dhibaatooyinka helay baa wuxuu ka mid yahay tafaraaruqa iyo guruubyadu waxay sii burburinayaan dalka.
Aad iyo aad.
Waxay la mid yihiin maamul goboleedyada oo kale iyo kunkan calan.
iyo kunkan calan iyo kunkan
Marka wadaadaduna kun calan bay sitaan.
Aad iyo aad.
Iyaga laftooda.
Naftirkooda iyaguna kama liitaan.
waa Dhaliishooda la sheegaya. Shirka dadkii isugu yimid qaar baan culimo ahayn.
Dhexda raac bay ahayn.
Maya, dee culimada haddana ku jiraan. Waxaa ka mid ah Abukar Cawaale, saaxiibkan Qaadiid.
Waa
Isagu dadku yidhaha qaadka iska daaye. Dee liiska culimada iminkaa ugu horeysa uu soo galay.
Nin isagoo oran jiray qaadka hala daayo waa xun yahay baa igu duwar dambeysay.
Liiska culimada ku jira.
U dalacay. U dalacay kor u dalacay.
Marka Keligiina maaha. Waayahay, gees iyana niman afduuban
Niman afduuban.
Ayaa iyana ku jira culimada.
Qaybaha dambe fadhiyeen miya?
Qaybaha dambe. Nimankaas ma nimankii odayaasha ahaaba?
Ma kuwo kalaa?
Mise waa niman kale? Qodobka laga hadlayay ee dooddu ay ku socotaa wuxuu yahay aynu u aqoonsano Al-Shabaab in khawaarij, maxaa la idhaha?
Khawaarij ay yihiin.
In khawaarij loogu magac daro.
Ha, oo laga daayo Shabaabka.
In laga hadlo diinta Islaamku waxay ka qabto Al-Shabaab.
Sax, waa arrin wanaagsan wey.
Su-aasha la su-aal wanaagsan ma? Haddaba su-aashu waxay taagan tahay 15 sano kadib miyaa culimada la weydiinayaa Al-Shabaabku diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waa goor ayna dhameeyeenba.
Baaba'nayba.
Baaba'nayba.
Dambas.
Goor laga daba tago oo la yidhaahdo diinta Islaamku maxay ka qabtaa maba taagna.
Lama taagna dee. Wallah waa sheeko aada u dheer.
Ya.
Way dheer tahay.
Waayahay. Iminka qabow anaga sheegnay dibadda ka dhacaya. Qabowgaa haddaad tiraahid feedha qaawani baan ku baxayaa, maxay noqonaysaa?
Ay. Ambalaas xataa kusoo gaari mayso.
Soo gaari mayso. Wada waa waali iska cad.
Ha, de waa waali.
In Al-Shabaab maanta laga hadlo oo diinta Islaamku, ilmaha yar baa garanaya diinta Islaamku waxay ka qabto niman dadka laynaya, Niman baabi'inaya.
dadka muslimka weliba. Ha, iska qarxinaya.
Waayahay, wadaadada culimada 15-kaa sannadood Al-Shabaab qura maahe, hawlo fara badan baa u yeelay oo ay dhinac iska dhigeen, aanay ka hadlin.
Ha, way ka seexdeen.
Eeddu Soomaaliya burburkeedu ma aha siyaasiyiin baa burburiye, maaha culimaa burburisay, ganacsataa burburisay, siyaasiyiin baa burburiyey, Haween baa burburiyey, xataa haweenka qaar baa burburiyey oo qayb ku leh.
Ha, sax. Waa say tahay. Ha, isku xidhan yihiin waxaan oo dhan.
Idaacadaa burburiyey. Soo hadda maad garan.
Ha, jabhadaa burburiyey.
Ha, marka waxa weeye culimadu meesha way tageen. Marka ugu horeysa culimadu su-aasha u taalla waxay horta bal dowladdani ama dowladaha Soomaaliya ka taagan maxaad kitaabka Ilaahay ugu xukumi weydeen intaad dastuur na leedihiin?
Hal waa inay saas yidhahdeen bay ahayd.
Taas horta waa su-aal sama. 4.5-ka dhibkiisa maad iska daysaan oo sidaa wax u qaybsataan islaamiga ah?
May keenay kaartadaasna.
Kaartadaasna way taallaa. Waxaa ku jira wadaadadan kuwa ka hadlaya meesha oo dowladdii hore ku sheegay mar haddii ay dowladdii hore isticmaalayso dastuur waana kitaabka Ilaahay isticmaaleen inay gaalo tahay. Dowladdan iminka oo weli dastuurka isticmaalaysana ay meesha ka dhex leeyihiin mikrofoonka dowlad wanaagsan baa Soomaaliya u dhalatay.
Wallaahi taas laba la isbarbar dhigi kara maaha.
Marka Shiikha sidaa yidhi oo dee meel walba ku duuban tahay, mudaraad buu saxsanaa ma maanta kumaan raacnaa annagu haddana shicibkii nahay?
Khalkhalnay.
Ma marka dastuurka aad leedahay diinta wuu ka fogeeyo kitaabkii baa loo baahan yahay ayaanu ku yeelnaa, mise weli dastuurkiioo taagan baan haddana dowladda raacnaa oo nidhahnaa war dastuurkan waa xaqa aan raacno? Shiikha laftiisa ayaa u baahan
In la adjust gareeyo.
In la eego. Laba arrimood oo aanan jeclaysan ayaa meesha lagaga hadlay. Marka shirweyne la isugu imanayo dhinaca diinta laga hadlayo, personal attack, qof magaciisa lama sheego.
Ceeb wey, aad iyo aad.
Haddaad weerar afkaa ku qaadid oo haddana qofkaad waxaa ku eedeynaysaa ay dhinaca diinta iyo kooxda Al-Shabaab ay tahay, qofkaa eed iyo dembi baad ka gashay. Waxaa loo baahaya qofki inaad caddaysid ood waraaqihiisi iyo documentskii waxaad ku eedeynaysid aad soo Waaya.
iyagoo cad aad soo hormartid.
Nin shiikha hadla wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaan idiin sheegayaa nin la yidhaha Sheekh Xasaan.
Sheekh Xasan.
Anu aqoon mali, laakiin marmar clip yaroo uu ku jiro isagoo hadlaya waan arkay oo dhinacana majaajilada majaajila yar buu ku daraa oo dadka xitaa waraqaa usoo qoraya oo gabadh baa maalin dhoweed waxay weydiisay mas'alo ayuu doonaya inuu idhaahdo Canada.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay gabadh waadeena ayaa isoo weydiisay Canada su-aal caynkaas. Marka magaca reerkaa uu ku dhuftay ayaa nooc iska yar fanaya wuuna qoslaya.
Aad iyo aad.
Ninkaa odayga ah ayaa wuxuu leeyahay anuu aqoon intaa ka baxsan mali inuu reer Nairobi yahana waan arkay.
Aad iyo aad.
Ayaa nin sheikh wuxuu leeyahay ninkaasi Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay.
Arrinkaas iska daaya miskiinka.
Kow, Al-Shabaab waxaa ka tirsanaaday culimo badan buu laayay ama dilkoodii uu ka dambeeyey.
Dhiig bay kor ka saareen.
Markaa shiikhaasi hawl buu galay, wuxuuna ku galay mikrofoonkii madaxtooyada isagoo taagan.
Waa laba arrin.
Haddii meel private shiikhan intuu qabto shir jiraayid keligii uu Sheekh Xasaanka ku mismiso, Sheekh Xasaankan wuu soo difaaci lahaa, laakiin imika Foxkii dowladda wuxuu ku jeediyey Sheekh Xasaan nin la idhaha.
Sheekh Xasan.
Anu markaa nin difaacaya Sheekh Xasaan iyo shiikha wax sheegaya midna mihii, waxaan leeyahay Mikrofoonka dowladda iyo madaxtooyada ninkaa hawshiisa amnigaa ku shuqulle iyo nabad sugidda iyo mukhaabaraadka Soomaaliya inay Dabagalaan oo cadeymihiisa wixiisa keenaan.
Macnihi arrinkaas inay dabagalaan oo ka shaqeeyaan.
Laakiin shiikhan kale waxaan u arkaa challenge labada shiikh ka dhexeeya.
Ha, oo chance u helay.
Oo chance helay. Marka fursaddan ha kaga faa'iidaysanina culimoy inaad culimo kale aad dhaliishaan.
Aad iyo aad.
Qodobkaasi qodob ma yahay?
Qodob wey.
Nin inagu aan dhaliilay, halkan ka dhaliilay, oo Jamaal Cusmaan la yidhaahdo, oo nin journalist oo Channel 4 u shaqeeya. Waa tii Xamar uu isagu yidhi waa la musaafiriyey.
laga soo
Qodob dheer baynu kaga hadalnay ninka odaga ah.
Aad iyo aad.
Waynu dhaliilay dhinac kasta. Nin kale isaguna sheekha hadlo, wuxuu yidhi ninkii airportka laga celiyey, Jamaal Xuseen, Jamaal muxuu ahaa, Cosman.
Cusmaan.
Al-Shabaab buu ahaa ama la shaqeynayay.
Ha, waan daawaday.
Sidaa daraaddeed ma ahayn in la musaafiriye, in la xidho, aakhiro loo diray.
Ha, mar hadduu gacantooda soo galay guri.
Ninkaasina mikrofoonkii dowladda ayuu si babliga madaxtooyadii ayuu nin ku eedeeyey hawshiisiiba dhammaatay oo dowladdii ay tiri iska tag.
Ha ayuu iska
Ayaa isna wuxuu la soo istaagay in ninkaasi Al-Shabaab yahay. Isaguna caddayntiisii hadduu shir jiraad qabto waa macna isagana. Laakiin meeshaa dowladda uu ka sheegay iyo madaxtooyada iyo shirka culimadu miisaan weyn buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka horta in magacyo meesha laga sheeg sheego oo dad aad isku yarkacsan tihiin aad sheegtaan waa dhibkeeda leedahay.
Waxoogaa waa qaldan tahay. Ha, jaaniska ha uga faa'iidaysan sidaas.
Culimada meesha tagtay ama ka hadashay hadalkooda marka la eego, waxaa ku jira kuwa markiiba dhinaca dowladda positionna kaga raadsanayay sympathiyada ay dowladda u hayaan.
Dhagax saas isu soo dhigaya.
Jacaylka dowladda u hayaan ayaa kaga weynaa. Tigidh ma loo diray?
Aad iyo aad.
Diyaaraddaa lasoo saaray iyo madaxtooyada uu ka hadlay iyo fursad wuxuu arkay uu dowladda u dhowaan karayo oo haddii la sameeyo golo culimo markaba lagu darayo.
Dee ha, waa say tahay, waa sheekh
oo markaa qurbihii wuxuu ka raysanayo oo mushaharkiisii iyo wixiisii u soconayo.
Halkaas uga bilaabmayso.
Halkaasna way ka bilaabantay. Marka waxaa iyadana ka muuqata dad culimo horta isu yimid. Waxa ummaddu ay ka filaysaa waa wanaag.
Waa wanaag.
Innaguna shar ka fili mayno.
Aad iyo aad.
Laakiin culimadana waxaan leenahay ha ku milmina weligiin dhinaca dowladda oo ammaanta dowladda hayse odhanina wax ku hela.
siyaasadda
Had iyo jeer waxaad u dhexaysaan dadweynihii iyo xukuumaddii. Runta sheega.
Daacada hada.
Oo ka hadla, waxaad tiraa 4.5 maxaynu ka yeelnaa intaa idinku shirtaan.
Ha, qodobkaas muxuu ahaa?
Oo waxaad tirahdaan dadkan la laynayo maxaynu ka yeelnaa, oo waxaad tirahdaan dad la toocsanayo maxaynu ka yeelnaa, oo dulmiga hablaha iyo kufsiga loo geysanayo maxaynu ka yeelnaa.
Aad iyo aad.
Weli Culimo isu timi oo kufsiga ka hadlaysa gobolada Soomaaliya oo dhan miyaad weli aragtay?
Xal u helaa. Nolosheeda ma arag.
Waa busy, hawl kale way iska sii jeedinayaan.
Aad iyo aad.
Marka culimada intaasaynu canaan uga dhigaynaa.
Aad iyo aad.
Shirkaana wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa. Culimada qaarkood baa waxay ka biyo diideen in shirka uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Mansuur Oo ay u arkayaan
Aburobo. Ha, inuu ka tirsanaan jiray.
Ka tirsanaan jiray maaha de inuu ahaaba ku-xigeenkii.
Ha dee Arsenal.
Iminkana uu dowladdii awqaaftii iyo diintii uu xukumo. Dad baa iyana ka boodsanaa culimada ka mid ah.
Aad iyo aad.
Dadkaasi waxay dowladda weydiisanayeen inaan shiikhaasi dee u iman oo u khudbadayn. Dowladduna waxay ku doodaysay inuu toobad keenay. Culimmaduna waxay qaarkood leeyihiin oo aaminsan yihiin toobadu ma aha mid dowladdu ay ka saamixi karto oo waa toobad soo gal ee dadkii loo aaneynayay in uu laayay ee ciyaalka iyo dumarka iyo rag walba isugu jira iyo hoteelada wax la qarxinayay, waa inuu dadkii cafis weydiisto.
Haadee. Isagu.
Dadkana lamuu hadlin oo muu tegin.
Wallaahi waa xoogaa way yarag.
Waayahay. Culimmadu waxyaaba iska sii jeedinaysa waxaa ka mid ah hantida ummadda Soomaaliyeed ay kala haysato war isu celiya oo isa saamaxa Oo somaad garan.
Ha, sida Aad iyo aad. Ha, may oran.
Iyadana waa looga baahan yahay. Intaa waxaan kaga baxaynaa shirka Culimada.
culimada.
Isla Muqdisho ayaynu ku jirnaayo.
Muqdisho
Taliyayaasha ciidamada iyo waxa la kala bedelayo ayaynu eegi doonaa.
Kala wareejinta.
Taliya Xijaar oo ciidanka booliska Soomaaliya haystay shaqada waa laga saaray. Waxaa lagu bedelay taliye cusub oo la yidhaahdo Sulub.
Sulub.
Ha. Oynu hadda ka hor ka hadalnay.
Waa say tahay.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa markaa sababta horta taliya Xijaar loo eriyay ama shaqada looga saaray. Waa inagii ka hadalay oo nidhi saraakiil badan baa la cunayaa.
Ha, waa loo soo socdaa.
Final waxaa lasoo reebi doonaa labada Odowaa oo ciidanka militariga haysta ama xoogga dalka iyo Xijaar oo ciidanka booliska haysta. Labadaas markaa saameynta ay leeyihiin, culayska ay leeyihiin, miisaanka ay leeyihiin ayaa loo eegi doonaa sidii loo tartiib tartiib loo khaarijin lahaa.
Aad iyo aad. Midi socoy horta.
Taliya Xijaar ayaa horta laga ka dhaqaajiyey.
Socoy.
Taliya Odawaa waxaa ciidanka xoogga dalka ayuu haystaa. Waxaa la arkay in ciidanku gedood ay samaynayaan. Difaac adag buu haystaa.
Isagu?
Isagu.
Hayaay, waa nin adag haddaay.
Laba difaac buu haystaayoo difaac ciidanka xoogga dalka u haysto oo ay dadku ay aaminsan yihiin iyo difaaca qabiilka oo magaalada uu u dhashay ama madaxweynaha reer Macalin Quwaax leeyahay.
Oo reer Macalin Qawaax. Waa Waa ciidan kale.
Taasna waa ciidan kale iyaduna.
Laba ciidan buu haystaa.
Laba ciidan buu ninkaas haystaa. Ninkan odayga Xijaar shaqadii horta waa laga saaray. Waxaa nimankaa marka loo tocsanaya macaa odawaagan macaa Xijaarkan la shaqayntii Farmaajo ee dowladdii hore ay u shaqaynayeen ayaa la doonaya dowladdan cusubi dad iyada taabacsan oo aan sheekooyinkii hore ee Farmaajo iyo waxaa saameyn ku yeelan In laga tirtiro.
ay daacadda u ahaayeen Aad iyo aad. Waa laga tirtirayaa. Aad iyo aad.
Imika waxa wax loo qaybsaday taliyaha madaxweynuhu waa Abgaal. Taliyaha ciidankuna waa Odawaa, isna waa Abgaal. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Ogaadeena. Ninkan iminka la doortay ee taliyaha booliskuna waa nin waa Absame.
Waa Absame.
Labadooduna waa Absame.
Labadooda waa isku Absame.
Labada kale ciidanka iyo madaxweynuhuna Waa isku Abgaal.
waa isku Abgaal.
Waayahay. Waxaa jira iyaguna taliyaha nabad sugiddu waa Habargedir. Taliyaha bileyska ee gobolka Banaadir isaguna waa Habargedir. Imika laba laba loo wada socdaa.
Laba laba loo socdaa.
Ciyaartana ciyaarahan soo arag 3-4-2 ciyaaraha Soccer.
Ciyaaraha. Waa portierigu waa 1 4-2-3 bay u ciyaaraan soo Aad iyo aad.
Soo ciyaar. Xamar waxaa loo ciyaaray imika laba laba markaa.
2-2.
Ilaa gool hayaa.
Goolahi wuu ka dambeeya back up.
Golhayo waa ninka baarlamaanka haysta.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Waayahay, intaas ayaa halkaa ka jirta. Xijaar waxaa dhibaatada u weyn ay tahay Farmaajo la soo shaqeeyey qura maahee, saameyn kale ayaa lagu murmursanaya oo ah saameynta Laascaanood kacdoonka ka socda, maadaama uu halkaa ka soo jeedo in uu fududayn karo in uu nimankaa gacan siiyo Awgeed.
awgeed.
Marka dacwaddaasi dhinaca Somaliland bay ka imanaysaa. Waa inay keenaan Somaliland marmarsi ay leeyihiin ninka booliskiina haysta. Maalmo dhow waa kuwii lahaa hubka wuxuu ka yimaadaa Muqdisho, lacag baa ka timaada Muqdisho. Marka ninkay u damiya dig lahaayeen waa ninkan
Taliya Xijaar.
Taliya Xijaar. Warkoodina Xasan wuu qaatay. Isagoo awalba ula booca ugu tukumayay ayuu qolada Somaliland warkoodina qaatay.
Aad iyo aad. Dhag.
Taliyaha saasuu ku tegay markaa.
Rawax isagu.
Intaa ayaa isagana eersatay.
Aad iyo aad.
Waxaynu tegi doonaa innagu waa ti hadda aan lahayn culimmadu waa inay dib u heshiisiin Ay sameeyaan oo kooxda Al-Shabaab ay ka hadlaan oo qaarkood wararka soo bixi doona waxaa ka mid ah su-aalaha culimmada la weydiinayo waxaa ka mid ah ma lala heshiin karaa dadkii waxaa sameeyey ee baabi'iyey ciyaalka ee laayey haddii ay soo codsadaan?
iyo sameeyaan. In lala heshiiyo.
Warkaasna wuu jiraa.
Aad iyo aad.
In lala heshiiyo maxay diintu ka qabtaa?
Ila iyaga culimadii ahayd.
Haddaba dowladda federaalka waxaan weydiinaynaa Puntland iyo BSF maryo dhiiglay kala furteen.
Aad iyo aad, diginta waa la iska hormaray.
Maxaa loo heshiisiin waayey? Laascaanood iyo Hargeysa oo imika taagan maxaa loo heshiisiin waayey? Axmed Madoobe iyo Gedow maxaa loo heshiisiin waayey? Hiiraan iyo Jowhar maxaa loo heshiisiin waayey? Waraa fahamsan maha?
Si fiican.
Oo loo leeyahay heshiiska Baydhabo waa mid waajiba.
Timir laf baa ku jirta.
Timir laf baa ku jirta.
Aad iyo aad, timir laf baa ku jirta.
Dowladda weli miyaad ka maqashay Deni iyo BSF
Isku yimaad
oo madaafiic isla hortaagan?
Warukaadiyahay.
Dowladda miyaad ka maqashay ama ka aragtay dadaal Laascaanood iyo Hargeysa ah?
May.
Iyana waa aamustay. Madaxweyne marka hore wuxuu leeyahay arrimihiina wadahadal ku dhameeya.
Idinku soo maa arrimihiina iska sii wata.
Kama hadli karo madaxweynuhu midnimo iyo goosasho.
Labadaa midna kama hadli karo.
Midna kama hadli karo abadan. Okay.
Daciif wey.
Taasna waa taa. Marka saasaa looga wareegayaa in heshiisyo gobollada kale la eego oo ahmiyadda la siiyo.
laga sameeyo,
Lafta Gareen oo la leeyahay xilligii baa kaa dhammaaday muddo xileedkii ee ka tag, iyaduna waa siyaasad.
Waa siyaasad.
In madaxweyne qof kale hal gobol uu ku mashquulo muddo xileedkiisa wax badan baa ka sokeeya.
Aad baa Aad iyo aad, howlo badan baa u baahan.
Shirkaa Baydhabo markaa tii iyadoo farmaran la iskaga soo tegay.
Aad iyo aad.
Intaasna Waa intaa.
waa intaa. Sax.
Waxaan halkan ka sheegaynaa 20 dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa Nairobi lagu xidhay airportka. Waxay siteen baasabooro Ethiopian ah.
Haye, gudaha la dhigay.
20-kan dhalinyarada ah waxay u soo socdeen Latin America.
Haye, calaa tahriib.
Inay tahriib kusoo galaan dalka Maraykanka. Nairobi ay ku xidhxidhan yihiin iyagoo baasabooradaas sita. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga iyo xukuumaddaba waxaan faraynaa in ciyaalka laga warhayo.
Aad iyo aad.
Waayo Dhallinyaradeennu kulligood inay jeel ku abaadaan.
dhalinyaro Soomaaliyeed.
Halkan Maraykanka 3000 baa xidhan, Ingiriiska 1000 baa xidhan. Waddan kastoo tagtid ciyaalkii 20 jir ilaa 30 jirka way xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Jeelkan waxay ka soo baxayaan iyagoo 60 jir ah.
Aad iyo aad, iyanaan baabiin.
Oo iyanaan baabiin. Marka waxay doonto ha noqotee, nimankaana ha laga warhayo. Taliya Xijaar.
Taliya Xijaar.
Su-aal baan weydiin. Yaa lagu bedelay?
Waxaa lagu bedelay Sulub.
Sulub. Waa nin Absama, waa naga sheegnay.
Waa nin Absama.
Marka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha boolisku waa Absame.
Waa Absame.
Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku Waa Abgaal.
waa Abgaal.
Nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda iyo Banaadir Waa Habargidir.
taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waa Habargidir.
Saax ma loo kala cunayaa? Sulub.
Generaal Sulub.
General Sulub oo imika loo dhiibay taliyaha ciidanka booliiska waa Xamse garabkiisa midig buu ahaa. Waa ninkii mar aynu ka sheekanay nidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka dhammaan laayay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yimaadaa 6da subaxnimo. Askarta meesha seexata ee shaaha yar ku cabta ayaa shaahi ka cabi kari weyday.
Haye, wuu horumaraya.
May, waaba yimi xafiiskii, waa 6dii, xafiiskana 8 iyo 9-kaa la furaya. Xamsina laga yaaba inuu 10-ka yimaado oo shaqadu bilaabanto. Taliye Sulub waa nin 6dii u taagan yahay. Okay, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka. Ii sheeg.
Gaadiidka.
Duulimadeedii hawada sare.
Duulistii hawada sare.
Duulistii hawada sare. Halkaa gabadh baa haysato wasiirka ah. Fardowse in la yidhahdo baan filaya haddaan magaca khaldin. Fardowsna khaati bay ka taagneydoo shaki buufis baa jiray. Wasiir ku-xigeenkeedii oo Suluba ayaa maalin walba iska xaadirin xafiiskii
ra'iisul wasaaraha.
Gabadhu de markaa waxay socon kartaa Sirtii wasaaradda Everyday Xamse wuu warhayaa.
dacwo kugu taagay. ayuu halka u geeyey. Aad iyo aad, wadda rugur buu gabadha ku dilay.
Xamsina waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay war ilaahu inaad arkaa ninkan maalin walba kuu soo kala haya isagana meel kaaga gufee. Marka ducadii Xamse shalay bay Ay ansaxday.
ayay ansaxday. Aad iyo aad.
Oo iminku busy noqonaya isaguna.
Ha, imika la arki maayo.
Jubbaland buu ka soo jeedaa. Dhinaca kale marka la eego reer Macaqlo waxa ka sokow ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka booliska hadda Sulub waa ilmaabtay.
Ilmaabti ruma. Haya, halkaas way isku fadhidaa.
Halkaa waxaa isha ku hayay positionkaas Puntland oo ra-iisul wasaaraha la siin waayey. Halkaa positionkaas laga qaaday Xijaar ayay iyaguna filayeen Waxaa sharaxnaa oo lasoo hadal qaaday nin la yidhahdo Bashiir America oo generaal isaguna dhinaca booliska ah.
in iyaga la siiyo. Aad iyo aad.
Laakiin Puntland daraaddeed ayaa isagana Daaqadda lagala baxay.
daaqadda lagala baxay.
Puntland halkaa aad bay runtii uga cadhaysan tahay. Inkastoo ay tiri dee waanu ka go'nay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haddana ha ka go'aane. Haddana weli ishay ka yar eegayaan bal wixii positiona Sida loo qiimeeyo.
ee ka bannaan. Aad iyo aad.
Marka taliyaha cusub waynu u hambaleynaynaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay si kastaba ha ku yimaado.
Aad iyo aad.
Nin kastaba ha ahaado. Hawl adag ayaa isagana hor taalla. Wixii wanaag u sameeyana waynu eegi doonaa.
Aad iyo aad.
Wixii uu kharibana Waynu ka hadli doonaa isagana halkan.
Waan la soconaynaa.
Waxaynu hambalyo ayaanu uga dareynaa.
Taliya Sulub.
Beesha Abiskuul ayuu ka soo jeedaa. Oo hore aanu nidhi mansabyo waaweyn may soo qaban dowladihii jiray.
Ilaa 60kii.
Ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre nidhi. Laakiin inaga xaal bixinay oo waxaanu soo helnay.
Sulub baan hadda soo helnay.
Maya, Sulub mahay, wasiir ku-xigeen hore lahaayeen ayaa jiray. Etoobiya dhinaceeda iyana wasiir yax bay lahaayeen.
dhowr wasiir Aad iyo aad.
Xagga kale haddana safiirkii u joogay Etoobiya u joogay Muqdisho.
Muqdisho.
Sulub in adeerkii buu ahaa.
Aad iyo aad.
Cabdifataax.
Cabdifataax, waa Qabri Bayax.
Marka horta beeshaas soo qadqaadatay.
Aad iyo aad, aad bay u fiican yihiin.
Saaxiibadoodii qaybtii Bartiraha ay daaqadda kala baxeen.
Qaybta Bartiraha ayay xoogeen.
Ilaa Jubbaland, ilaa Muqdisho,
ilaa iyo Kililka.
Ilaa Kililka.
Way xoogeen.
Nimankii Fasax bay ku maqan yihiin.
Bartira waa la baray.
Laakiin nimankaasi Ciyaar ciyaar uma maqlaa.
Bartira fasax bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad.
Waxay la soo noqdeen baynu eegi doonaa. Tali Sulub mar kale ayaynu hambali u diraynaa. Talow dee Maxamed Laydhna ma u dirnaa?
Hambalyada.
Saaxiibkan lay ha isagana hambalya waxaan ugu diranaa inuu yahay reer Minnesota.
Sulub. Waa wakiilka Sulub ee halkan.
Aad iyo aad.
Isagana hambalyaan u dirana. Intaasna waa intaa. Waayahay. Muqdisho iyo hawsheedii soo iskumaynaa laabin. Kooxdii Al-Shabaab ayaa war soo saartay. Waliba nimanka hawl badan ah.
Waliba nimanku ma dhamaadaan miyaa?
Hiiraan baa laga eryaday. Shabeellaha Dhexaa laga eryaday. Meelo badan baa Haruurlaha Ayaa lagu daray.
xeebtaa laga eryaday. ayaa lagu daray.
Bad iyo berriba waa laga soo xidhay. Nimankan iyo dhaka kale keenay. Dhakadaas maxay tahay?
Maxay tahay dhakadaas?
Bangiyadii iyo shirkadihii waaweynaa ay usoo qoreen waraaqo.
Dhag dhag dhag.
Ay lacag kaga doonayaan. Baad ah. Bangiyadaasi iyo shirkadahaasi waxay doonayaan in haddii dhiilka aanay qaadan ay Al-Shabaab doonaysa iyo lacagta ay doonayaan u fasaxaan in maraqooda cabayaan.
Diginta. Xafiisku waa maqan, waa qaraxsan yahay.
Xafiiska maa bangiga oo dhan ba.
Ha, waa la qarxinayaa wadii.
Marka bangiyada iyo shirkadaha ay waraaqa usoo ay sheegeen iyagu in ay la xidhiidheen.
Digniinta usoo direen.
Waxa ama la ogaaday inay la xidhiidheen waxaa ka mid ah Hormuud. Bangiga Salaama la yidhaahdo.
Salaama Bank.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Premium.
Premium Bank.
Iyo kuwo kale.
Iyo qaar kaloo badan.
Marka qaar baa ogolaaday shirkadihii inay lacagtaas ka bixiyaan si ay nabadgelyo u helaan.
Haadiya.
Toddobaadka soo socda ayaynu daaha ka qaadi doonaa inta aan hayno ee ogolaatay iyo inta diiday Iyo isha sida loogu hayo.
arrimahaas macluumaad. iyo isha sida loogu hayo. Waa sax.
Marka toddobaadka dambe ayaynu sii furfuri doonaa.
Aad iyo aad.
Intaasina iyana waa intaa. Waxaanu eegi doonaa barnaamij maanta soo baxay oo haddii Ilaahay ku ron yahay ah dadka saameynta 100 qof website la yidhaha Somali Magazine.
Somali Magazine.
Somali Magazine Muqdisho ayaan malay inay joogaan.
ku yaallo Sax, ay ku leeyihiin xafiis.
Waxay soo qoreen 100 qof.
100 qof oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya. Oo saameyn ku leh Soomaalida.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ama caana.
Aad iyo aad.
Ama aad loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Okay. Waa hadal fiican. Horta marka ugu horta 100 qof way tiro badan yihiin.
Waa tiro badan yihiin.
Waxay inay soo qoraan 10 ilaa 15 qof oo saameyn xoog leh ku leh.
10 ilaa 5 xataa.
Marka habka doorashadoodii ayaa su'aal ka taagantay.
ayaa aad
Doorashada ma waxay ku dooranayaan waxqabadka qofka?
Sax.
Caannimadiisan dee nin walba meel baa laga arkaya. Caannimadan muxuu ku darsaday?
Muxuu talent uu keenay?
Ila qaar baa jira TikToka dadka caaya.
Aad iyo aad.
Hadda reer hebel, reer hebel, hadda aad u qaylinaya. Oo khaati billah laga taagay. Oo rag iyo dumarba leh.
Naam.
Oo haddana aaminsan inay caan yihiin.
Saas uu caan ku yahayba.
Marka ma wasakhnimadii buu caan ku noqonayaa si wanaag waa su-aasha la soo jeediyay. Marka nimanka doorashadoodu horta yaan ku dhaafina 100-kaa qof magacaygu ku jiraa.
Adigu?
Anigu. Cid i weydiisay, cid la soo hadashay Saakun baa telefoonno igu bilbilaabmay unbaa Marka soo kacay ayun baan ku war helay.
ma jirto. ubaad aragtay.
Marka iyaduna su-aashu waxa weeye qofka la leeyahay saameyn baad Soomaalida ku yeelatay isaga laftiisa in ma la tixgeliyo, ma lala hadlay oo ma la yidhi halkaasaan kugu darnay ee la soco ama raalli ma ka tahay? Iyadana su-aal baa
Waa su-aal baa halkaa ka taagan.
Dadka qaarkood waxaad moodaa sida loo doorto inay tahay dad website-kan Somali Magazineka inay wax ka sheegaan La diidan yahay oo madaxa loogu buuxinayo.
Aad iyo aad. Waxoogaa difaac, defense.
Loo gelinayo.
Sax.
Waxaa jira iyaguna dad lacag la baxa oo hawlaha caynkana markay maqlaan yidhaahda 100-ka qof ee saameynta Igu dara oo iyana lacagtooda la baxa.
igu daraniyo. Shaaftay la baxaan.
Waxaa jira oon ku arkaa websayada noocaasa dad soo noqnoqdo
aan ka bixinba.
Xaaji Axmed Cabdilaahi ayaad arkaysaa 22-kii ayuu saameyn ku lahaa. Xaaji Axmed Cabdilaahi sanadkan saameyn buu leeyahay. Xaaji Axmed Cabdilaahi 3 sano ka hor ninkan far baa ku godan.
Waxbaa ku godan.
Ama gabadhaa far baa ku godan.
Qaar baa waxaa jira oo bil kastaba iskaga
Waxaa kaloo jira waxay wax ku qaybinayaan dadkan. Waxay u eegayaan 4.5.
Magaasiinkiiba.
Masalan reer hebel cid miyaa ka qorteen? Maya, bal nin raadiya dhac waa lasoo qabanaya. Reer hebel maya, gabadh baa jirta heesta waa lasoo gelinaya.
Sax.
Soo maadan garan. Waxaan macna sameynayn iyaguna oo aan diidanahay inay saameyn yeelanayaan.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi iyo Deni iyo Xasan Sheekh dee hadal maaha waxaas. Waa madaxweyneyaal dad maamula.
Aad shaqada
Marka saameyn ay ku yeelanayaan Magacooda maalba waa la arkaa.
ummadda ma jirto. Waa la arkaa dee waa
iyagoo khudbayna waa la arkaa. Laakiin nin dhalinyaro ah oo u baahan in lagu dhiirigeliyo Waxa uu samaynayo wey.
Waxa uu samaynayo. Wanaaggaas.
Marka madaxweynayaal baynu ku dhiirigelinaa Soomaaliya jooga, caan baa tihiine, caan sii noqda.
May, taas waa karkaarkii
Qodobkaasna isna su-aal baa ka taagan. Dad baa jira ay isdhaafiyeen. Dadka ay isdhaafiyeen waxaa ka mid ah oo aanay ka hadlin oo aanay soo bandhigin oo mudnaa in laga hadlo.
Aad iyo aad.
Tusaalan kusoo qaadanaya. Gabadh la yidhaahdo Nimca Habi baa jirtay.
Nimca Habi, haa.
Ogsoonow inaan ku Odhan jirtay.
jecelahay. Amuuruhu way isku dhegan yihiin.
Odhan jirtay.
Wataa.
Gabadhaa heestaasi ilaa Janiis baa ku qaadayay.
Ha, may, gabadhaas waa
Page-kana kuma jirto.
Kumaba jirtaba.
Kuma jirto.
Haya, anigu waan taageeraay.
Inan la yidhaahdo Weriye Iidle ayaa jira oo Jubbaland jooga, Kismaayo, oo niman homeless ah, odayaal weliba, intuu soo kaxeeyey, maryihii ka bedelay, waraysi ka qaaday, loo maydhay, lacag la siiyey, oo miyirsaday, oo diyaarad la saaray oo Muqdisho la geeyey, oo kii sidaa loo galay isna nin kale oo xagga maskaxda ah oo saaxiibkiisa uu soo qaaday oo isagina hagaajiyey, oo ninkaasoo kale Maxaa loo qariyey?
Aad iyo aad. Waxbuu qabtay dee. Dee in qof la qarin kara ma aha markaasi.
War may fahantay?
Aad iyo aad.
Gabadh dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Hibo Maxamed Dirir, oo Hibo Nuura la yidhaahdo, oo Hargeysa 200 oo dumara Wax bartay oo qalin jibiyeen oo maalin walbaba saaran oo iyadu shilinkeeda isticmaalaysa, oo gabadh aada u da'yara oo labadaas sano ay dhammaysatay maalin aan xanaaqin, oo islaamaha wax ku iibiya, ii sheeg meesha.
Wax bartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gabadh wanaagsan. Suuqa Hargeysa weyn.
Suuqa Hargeysa.
Waa heen horteeda iyo meelahaas oo dhan.
Waa heen ku iibiyo oo dhintay soo ururisa, marba shan cashar u dhigaysa, oo math xisaabtii bartay, oo af Soomaaligii bartay.
Aad iyo aad. Bartay. Aad iyo aad.
Kuma jirto.
Wallahi gabadhaasi waa wanaag bay mudan tahay.
Marka Somali Week anuu dee si gaara odhan maayo.
Somali Magazine.
Somali muxuu ahaa?
Magazine.
Magazine. Ma odhanayo aad baad ugu mahadsantihiin aniga inay soo dirtaan. Ma aha hadalka.
Aad iyo aad.
Waaya ee waxa weeye dadka mudan ee imika saddexdaa hablood oo kale Way mudan yihiin.
Way mudan yihiin.
Midda kale, Somali Magazinku yay kala tashanayaan?
Iyagu.
Ciyaartooyga la yidhaahdo ciyaartooyga sanadka ama soccerta si fiican u ciyaaray, guddi baa u fadhiisan soo ka tashanaysa. Iyagu may soo qorin sida ay uga baaraan degeen, cidda ay ka wareysteen iyo guddiyada.
Waa ka baaraan tegeysa. Aad iyo aad.
Laakiin haddaa istiraahid alfeetadii ee wada qor oo hebel kuu soo baxo, hebel kuu soo baxo, Bidana hebel iyo hebel soo ma ilaa Bashiir Goobe Uu soo baxo, dee ma noqonayso.
Hebel soo baxo. uu soo baxo. Sheekada ma shaqeyso.
Midda kale, 100 qof ya
100 qof dee adduunka kuma arag, Maraykanka xataa kama dhacdo.
100 qof yaa akhri kara horta?
Dee qofna.
Liiska 100 qof yaa akhri karaya?
Calow, Maraykanka magazinka 100 qof laguma soo qoro.
Ha, top 10 baa jira waxa la yidhaha.
Top 10 baa jira, ha.
Waa fahamsan ma? Oo hadday heese noqoto, hadday ciyaaro noqoto, hadday legend noqoto.
Iyo iyo hadday legend noqoto.
Marka dadka Soomaaliyeed ee qoraya, nin baan beri arkay isaguna wax noocaasa keligii shakhsiyadiisa soo qoray. Marka reer macalin quwaaxiisii, laakiin waa gartii ayin buu eegtay malaha inta dee islee waa caan.
Aad iyo
Marka isna waa nin shakhsiya oo qofku fikirkiisa uu madax bannaan yahay. Hadaad qoyskaaga soo qorto, haddaad family soo qorto, laakiin Somali Magazine oo kale markay isballaarinayso, iyadoo lafteeda waxaa igu maqaalo ah in lagu maalgeliyo oo dhaqaalo ku hesho in sahanka caynkaas oo kale ah iyo warbixin caynkaas oo kale ah In ay saamayso.
Samaynta ay samaynayso.
Marka iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadaalkiinaas wuu fiican yahay, laakiin sidaa wax u eegeysaan Qayb sidaan u canaanana nimanka waxa weeye in ay u hagaajiyaan wax ummadii u cuntami.
Ha, maaha. Wax wanaagsan. Aad iyo aad.
Maanta ma nihin ciyaal yaroo dhalinyaro oo sawirradooda inta meesha ka soo qaataan Somali Magazine iyo hambalyeeya meeshii baan ku jiraaye.
Aad iyo aad.
Waxaas imika socda.
Ilmaha yaryar baa la niyadda loogu dhisaaye.
Loogu dhisaa, laakiin waxaa la doonayaa wax dadka u cuntami karaya oo miisaaman oo aan qaybta siyaasiyiinta gooni uga dhigta, fanaaniinta gooni uga dhigta, wariyaasha gooni uga dhigta, dadka gooni ummadda waxtara gooni uga dhigta, kala soo dhex baxa 15 qof ama 10 qof.
Aad iyo aad. Gooni uga dhigta.
Marka iyadana Waa intaas.
Waa intaa.
Barnaamijkeenii maantana intaasaynu kusoo koobaynaa. Hal qodob oo geeljire ah Ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.
Geel jire. Haye, muxuu ahaa geel jiraas, calow?
Mustafa Martin waa kii tegay Hargeysa.
Waa kii tegey.
Kadib maxaa dhacay?
Nin geel jiruu.
Maya, intaan geeljire gaadho gudaha la dhigay.
Gudaha la dhigay horta.
Gudihii markuu ka soo baxay, arrintii xadhigu wax weyn bay u qabatay.
Liintu markuu soo cabay, Isaga waxbay tartay.
Saameyntii imika nimankana ka hadlayeen oo kale Ay u tartay.
ayay u tartay.
Siyaasiyiintii oo dhan ayaa la saaxiibtay.
Baa u yimid.
Wuxuu noqday jokerkii siyaasadda Somaliland. Xaggii xagga u ridayay.
Aad iyo aad.
Waxaa casumay gudoomiye baarlamaanka.
Hayaay.
Gudoomiye muxuu ahaa?
Xisbiga Wadani.
Murashaxii xisbiga Wadani.
Wadani, ha.
Waxaa casumay madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa casumay siyaasiyiin, ganacsato, telefishinada Hargeysa ka jira, bad iyo beriba.
Adigu xaggii xagga buu u riday odaygu.
Wuu riday.
Haye, bum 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 bum.
Taas waxay tilmaamaysaa in dadku aanu caloosha waxba isugu hayn.
Ha, shacab fiican jiro.
oo ay isa saamaxaan oo ay heshiiyaan. Wuxuu tegay meel la yidhaha Toon.
Toon oo duleedka Hargeysa ah.
Niyo Toon waxaan maleynayaa Salaxle marka loo socdo sokadeeda.
Airport markaad ka baxdid.
Wax yar kadib.
Eed xaawaale ubaale eed togaar qaadid. Ayaa dhanka bidixda buurta yar hoosteeda waa Toon la yidhaha.
Halkaasaa Toon la yidhaha.
Halkaasaa Toon la Haye.
Waayo, waan qiyaasay inay Salaxle agteeda tahay. Geel baa lagu hayaa, lagu lisa meesha oo caanahaad soo iibsanaysid ood ka soo cabaysid oo calooshaada aad buuxsanaysid.
Aad iyo aad.
Marka nin baa fariin noo soo diray geel jiraha ka mid ah oo geela leh. Wuxuu yidhi barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda ayaan aad u daawadaa. Salaam bii noo soo gudbiyey.
Waayo, uu salaamaysa.
Ninkaas marka xaq wuxuu noogu leeyahay inaynu u celino.
Tii uu noo soo diray mid lamida.
Mid lamida u dirno, kilibkiisina aynu saarno.
Aad iyo aad.
Tiri markaan halkan imi waxaad igu tiri ninkii Cali Xaraare igu salaan.
Cali Xaraare oo Kaftanka Siyaasadda oo aan ku xidhanahayna igu salaan. Aad iyo aad igu salaan. Barnaamijkiisaasi waa barnaamij fiican.
Markaa Kaftanka Siyaasadda maxaad ku jeclaatay adigoo Toon jooga oo geelaa maalaya oo aan Ameerikaba ka fog? Maxaad ku jeclaatay Kaftanka Siyaasadda?
Wuxuu ka hadlaa waaqicuu ka hadlaa. Arrimaha ma garanaysaa jira ee xaqiiqada ayuu ka hadlaa. Cid waloo ma garanaysaa ee arrinteeda ayuu tooshka ku ifiyaa. Kolka arrinkaasi waa nin daran weeye.
Ma saxday?
Waryaha Cali oo ila macal geel jiruna waa la daawadaan.
Geeljiro si fiican.
Dee loo jirtay ani jirtan waa la daawataa marka.
Aniga mushkiladda iga haysta caanaha geela ma cabta horta. Anu ma cabo.
Nin maxaa dhacay?
Haddii iminka ninkaan u tegi lahaa, ninka odaygaa iminka inala hadlayay, geeliisa waana soo boqon doonaa. Shaahii karumaa odhanaya.
Waa ma ku cadaysan lahayd?
Iyo cadays bes, laakiin ma cabi karo.
Maxaa ku diisa dhanaanka?
Maya, dhanaan maaha. Waxaan ku hayaa allergy. Caanaha caadiga ee xoolaha laga lisaba waxaan ku hayaa allergy. Marka waan matagaya haddaan koob caana cabo.
Ama waad bararaysaaba.
Marka iminka halkan caanahan cabo waa kuwa dhakhtarii qore, maaha kuwan caadiga maaha. Marka dadkuna aad bay u jecel yihiin nin kasta oo wadankii taga inuu hadhugaal
Caanageel baa soo cabi ku leeyahay.
Uu cabo. Taas waa qodob, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qodobka labaad ee aan ugu yarfiyo in yarna waan dhadhamin lahaabay ama aan mataga ama yaanu tagin. Iyana weelka loo isticmaalo caanaha ee caagadaha ayaan lay tusi karinba. Marka inaan madiibad anoo sita idhaahdo madiibad iigu lisa in yar mooyaane.
Dee bac baa kugu xidhan Cali.
Iyana waswaas baa igu jira.
Hay, bac baa kugu xidhan.
Mid weyn weliba, big time. Bahalaha halkaa lagu sito markaan arko oo caanaha lagu soo qaato ayaa ma laba lab bay qabanaysa. Marka hashiyo toos malaa madiibadna laguma lisa dee.
Laguma liso, wax dhiil baa lagu lisaaya.
Dambe hadhuubgaal baa lagu lisaa.
Ha, haburgeel.
Hadhuubkiina waa kadee afka dadka wada saarayaan oo nin waliba uu Cabayo.
dee.
Iyana dee waa hawsheeda leeda.
Aad iyo aad.
Marka mar baynu boqon doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah,
Toon ninkaa naga soo salaamay iyo reer Toon iyo reer Salaxley iyo iyo batroolkoodii
iyo reer Toon dhammaantood. iyo reer Qool Caday iyo reer Habaasweyn iyo batroolkoodii iyo gaaskoodii.
Waay, aad baan u Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobinaa, Badr.
Aad baan idin salaamayna. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasaduna wiikan waa naga intaan kan mid la mida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.